Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood, 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka. Waxyaabaha ardayga lagu qiimeyn doono keliya ma ahan imtixaanka uu galay ama maadada sida ugu jawaabay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa akhlaaqda, deganaanta uu muujiyey imtixaanka markii uu ku jiray. Waxaa lagu qiimeyn doonaa sida uu la shaqeeyey bahda kala shaqeynaysa imtixaanka ay ugu horeeyaan kormeerayaasha, kaaliyayaasha iyo ilaaliyayaasha imtixaanka. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed in imtixaanka guul ugu dhammaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaanka dhammaadkiisana inaan idin aragno adinkoo faraxsan. Si gaar ah sanadkan imtixaanka waxa uu uga duwan yahay, waxaa la qaadayaa markii ugu horeysay imtixaankii dugsiga sare ee beeraha, kaasoo ay ka qayb galayaan ardayda baratay dugsiga sare ee beeraha ee gobollada dalka. Imtixaanka waxaa lagu soo kordhiyey nidaam system ah kaasoo lagu xaadirinayo ardayda. Ardaygii kaarkiisa uu ka bedelnaado xogta ugu jirta systemka waxa uu mutaysan doonaa in laga saaro imtixaanka. Sidoo kale ardayga systemka ku jirana inaan imtixaanku uusan mutaysan doonin. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiina idinkoo kala jooga dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guuleysataan imtixaanka, imtixaankana aad ka qayb qaadataan habsami socodkiisa. Aadaad u mahadsantihiin.